Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in duqeyn ka dhacday Shabeellada Hoose lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhammaystiraya.
War qoraal ka soo baxay ciidamada Maraykanka ee Afrika ee markaa magacooda lasoo gaabiyo la yirahdo Africom ayaa war ka soo saaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxayna sheegeen in wax khasaare uusan ka soo gaarin ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaalida ee ku sugan saldhiggaasi. Taliska waxa uu sheegay inay geysteen laba duqeymood, islamarkaana ay ku dileen 10 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku burburiyeen duqeyntaasi mid ka mid ah gaadiidka dagaalka. Dhanka kale, Al-Shabaab oo iyagana war ka soo saaray weerarkii ay ku qaadeen saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen askar badan. Al-Shabaab ayaa warkooda ku sheegtay in weerarkaasi uu ku bilowday gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay ku dileen 100 askari, sida Al-Shabaab ay sheegteen. Hase yeeshee waxaa warkooda beeniyey taliska ciidamada Maraykanka ee Africom. Saraakiisha ciidamada Danab ee saldhigga Balidoogle ku sugan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay dileen dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo weerar ku soo qaaday saldhigga Balidoogle. Muuqaalay sawirro ay soo bandhigeen saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxay ku sheegeen inay yihiin khasaarihii loo geystay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday garoonka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida ay wararka sheegayaan, Al-Shabaab ayaa tiro badan loogu dilay saldhigga Balidoogle kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayeen inay weeraraan saldhiggaasi. Sidoo kale waxaa Al-Shabaab weerarkaasi loogu gubay gaari waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen, islamarkaana taliska ciidamada Maraykanka ay sheegeen inay ku dhufteen gantaal.
Ciidamada Kenya ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen rag looga shakisan yahay Al-Shabaab, iyadoona aad loo adkeeyay ammaanka gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa dalkaasi warkan inooga soo diray.
Ammaanka guud ahaanba dalka ayaa si weyn loo adkeeyey saacadihii ugu dambeeyey, iyadoona ciidamada booliiska ay sameynayaan howlgallo isdabajoog ah oo ay ammaanka ku xaqiijinayaan. Magaalooyinka waaweyn ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa ka mid ah meelaha ciidamada ammaanka ay si weyn howlgallada baaritaanada uga sameynayaan, islamarkaana ay doonayaan inay la socdaan dhaqdhaqaaqa dadka ay uga shakisan yihiin falalka argagixisanimo. Waxaana tallaabadan ay tahay mid guud ahaanba dalka la doonayo in lagu xaqiijiyo ammaankiisa. Kooxda Al-Shabaab muddooyin dhowr ah waxaa weeraro kala duwan ay ku soo qaadeen gudaha dalka Kenya. Si taasi looga baaqsado ayaa ciidamada ammaanka waxa ay yihiin kuwo had iyo jeer feejigan, islamarkaana xaqiijinaya ammaanka deegaanada ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa warar soo baxaya ay xaqiijinayaan in magaalooyinka waaweyn ee Waqooyi Bari Kenya lagu dhex arkayo ciidamada ammaanka, kuwaasi oo shacabkana ka dalbanaya inay kala shaqeeyaan xaqiijinta ammaanka si dhibaatooyin dhinaca ammaanka ah aysan halkaasi uga dhicin. 24-kii bishan ayay booliisku Kenya sheegeen in uu gudaha usoo galay Kenya madaxii amniyaadka Al-Shabaab Ciise Tarbuun, kaasi oo 2017-kii ay xabsiga dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ciidamada ammaanka ay weli baadigoobayaan ninkaasi iyo goobta rasmiga ah ee uu kaga sugan yahay gudaha dalka Kenya. Balse shacabka ayaa booliisku waxa ay ka codsanayaan, iyagoo adeegsanaya baraha bulshada, inay la soo wadaagaan macluumaadka rasmiga ah ee ninkaasi la xiriira. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Wararka gobolka Shabeellada Hoose haddii aan eegno, ciidamada xoogga ayaa saaka dhaqdhaqaaqyo waxay ka wadaan inta u dhexeysa Walaweyn iyo Balidoogle oo gobolkaasi ka wada tirsan. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan inooga soo diray Shabeellada Hoose.
Waxaa guud ahaan saakay degan xaalada deegaanka Belidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii shalay weerar muddo kooban lagu soo afjaray oo ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga weyn ee uu Maraykanka ku leeyahay deegaankaas. Wararka saakay ka imaanaya deegaanka Belidoogle ayaa kusoo waramaya in deegaanka uu ka socdo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay sameynayaan ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo kuwa Maraykanka, waxaana ay dhaqdhaqaaqaasi la sheegay inay ku xaqiijinayaan amniga. Ciidanka oo wata qalabyo kala duwan iyo gaadiidka gaashaaman ee dadka deegaanka inoo xaqiijiyeen in ay ku firxadeen wadada xiriirisa Belidoogle iyo sidoo kale degmada Wanlaweyn. Wararka aan helayna ayaa sidoo kale kusoo waramaya in la maqlayo rasaas goosgoos ah oo ay ridayaan ciidanka kumaandooska iyo saaxiibadooda Maraykanka.
Kuwaasi oo si gaar ah looga maqlayo meelaha hawdka ah ee u dhexeeya Wanlaweyn iyo sidoo kale Baledogle. Ciidamada ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqooda kusii balaariyay hareeraha saldhigga Baledogle, iyaga oo sida aan wararka ku helayno gacanta kusoo dhigay hub loo maleynayo inay goobta uga tageen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee shalay saldhigaasi weeraray, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, xidhiira aan la sameynay gaadiidleyda ka howlgasha inta u dhexaysa degmooyinka Wallaweyn iyo Afgooye ayaanan weli inoo suuro gelin inaan helno, maadaama warar aan la xaqiijin karin oo soo baxaya ay sheegayaan inuu saakay hakad ku jiro dhaqdhaqaaqa guud ee wadada oo ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Maraykanka. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya wadada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho ayaa maalintii labaad hakiyey isticmaalka wadadaasi, iyagoo ka cabanaya jidgooyooyin ay soo dhigteen rag hubeysan. Shaqo joojintan ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay dadweyne fara badan oo doonaya in ay u kala safraan magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Ma jiraan weli wax war ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahayd mid aan amnigeeda la isku haleyn karin, waxaana mararka qaar ka dhacaya qaraxyo iyo weeraro toos ah oo ay mas-uuliyadoodu sheegteen Al-Shabaab. Warka subax ee KNN ayaad weli dhegaysanaysaan, dhegeystayaal. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weydiistay ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison in uu ka caawiyo asalka baaritaanka Robert Mueller oo ahaa baare gaar ah oo loo xil saaray faragelintii Ruushka lagu eedeeyey in uu ku sameeyey doorashadii Mareykanka. Saraakiil ka tirsan dowladda Australia ayaa xaqiijiyay in Morrison la weydiistay in caawimaad uu ka geysto si loo helo caddeyn lagu sumcadilayo baaritaankii socday. Warbaahinta Mareykanka iyo kuwa Australia ayaa wariyey in ra-iisul wasaaraha Australia uu aqbalay in uu caawiyo Donald Trump. Warkan cusub ee shaaca laga qaadaya ayaa imaanaya iyada oo hadda uu socdo baaritaan la doonayo in xilka looga xayuubiyo madaxweyne Donald Trump. Sidoo kale baaritaanka hadda socda waxaa la doonayaa in lagu ogaado wixii ay ku wada hadleen madaxweyne Trump iyo madax kale oo caalami ah oo ay ka mid yihiin Vladimir Putin iyo Maxamed bin Salmaan. Dhowaan ayaa Trump waxaa lagu eedeeyey in uu cadaadis saaray madaxweynaha Ukraine si uu baaritaan ugu sameeyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dowladda Uganda ayaa ku dhawaaqday in koofida gaduudan ay tahay labis militari, dadka xirtana ay xabsi tegi doonaan. Tallaabadan ayaa ah mid lagu mamnuucayo labis ay bilaabeen hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Bobi Wine iyo taageerayaashiisa. Bobi oo ah fanaan siyaasi isku bedelay ayaa ku dhawaaqay in uu doorashada kula tartamayo madaxweyne Yoweri Museveni sanadka 2021, waxa uuna xirtay koofi gaduudan oo lagu dhajiyay saxiixiisa. Mucaaradka waxay koofida gaduudan ka dhigteen calaamad iska caabin ah.
Dhan oo uu soo saaray Cali Suxeyfa waxaa faahfaahinaysa Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsantahay, Axmed Siciid Axmed. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Shirka caalamiga ah ee iskaashiga Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka furmayaa magaalada Muqdisho, iyadoona dowladda Soomaaliya ay war ka soo saartay. Yunis Duraan Cali ayaa dhamaystiraya warkan.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka madasha wadatashiga Soomaaliya, kaasoo lagu casuumay ku dhowaad wakiila ka socda 50 dowladood oo ka qaybgeli doona shirka oo maalmo ka socon doona magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane. Shirka oo ka kooban dhowr qeyb ayaa maanta wuxuu u dhexeeyaa hay-adaha caalamiga ah ee dowladda taakuleeya iyo dowladda Soomaaliya, waxaana shirkan daahfuraya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Shirka ayaa intuu socdo waxaa looga hadli doonaa qodobo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, dib u dhiska dalka, kordhinta taageerada caalamiga ee Soomaaliya iyo qodobo kale. Shalay waxaa Muqdisho soo gaaray wafdi ka socda madaxda maamul goboleedyada iyo hay-ada caalami ah. Sidoo kale waxaa isna Muqdisho ku sugan madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo mas-uuliyiinta qaar ka mid ah wadamada shirka lagu casuumay, halka kuwa qaarna iyagana isla maanta Muqdisho soo gaari doonaan.
Weli si rasmi ah ma cadda in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay shirkan ka qaybgeli doonaan. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay shirka maanta ka furmaya Muqdisho. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay soo dhoweynayso shirka caalamiga ah iskaashiga Soomaaliya oo horey loogu qaban jiray qaar ka mid ah dalalka reer Yurub, waxaana lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda inay ka qaybgalayaan wakiilo ka socda in ka badan 50 dowladood. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu yidhi: dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka go'an inay sii laba jibaarto dadaalada lagu horumarinayo dadka iyo dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay qayb libaax leh ka qaataan xasilinta iyo dibudhiska dalkooda hooyo.